Threat bay samaynayeen, qof inay dilaan bay rabeen, qoryay wateen, qofka ay dilayaanna gurigiisay ku soo weerareen. Inta aysan imaaninna qoraal bay soo direen: "Waan ku dilaynaa." Hadda Maraykana jooga, fiiriya, "Waan ku dilaynaa." Caddaymo saasa ka hayna, caddaymo ya, caddaymo saas ayagoo weerara. Gaadhiga ay ugu soo weerareen gabadh Aadan Khayra iska lahayd. Gaadhiga ay wateen ee hubka ay soo saarteen, bastooladaha iyo wax ay soo saarteen, gabadh Aadan Khayra iska lahayd. Waa aniga ina adeertay. Coday iyo gabadhaas ma qabayaan, Coday iyo gabadhaas isma qabayaan. Waddankan waa America. Waa khalad inaad dhahdid qof baan dilayaa. No way, qof baan dilayaa. Labadan ayaga caddeymaa laga hayaaba. Fideoga aan idiin sheegayo miidiyaha caawa hadduuna soo gelin, maybe habeen dambe inuu soo galaa laga yaabaa. Ani hadda markaan arkay fideogii in la isku wada diray oo qof kastaba qof usii diray oo qof kastaba qof usii diray, waxaa ila qumanaatay arrinta inaan ka hadlo. Marba hadduu fideogii baxayo oo dad uu gacantooda galay, inaan hadlo, aan dhaho weerarkaasaa lagu soo qaaday, arrintaasaa dhacday. Fideogaas haddii uu baraha bulshada soo galo, qaabkaas u dhacay. Waa Qurqurye iyo Coday. Arrintoodana booliskaa la wareegay. Meesha lagu arkaana lagu istaajinayaa. Meesha oo ugu horeysa oo labadooda lagu arko waa la istaajinayaa. Pull over baa lagu samaynayaa. Ayaga ayay noloshoodii ku jirtaa khalkhal. Ayagii ayaa macnaha ma fiicno. Okay, marka videogaas caawa hadduuna miidiyaha soo gelin, habeen dambe videogaas miidiyaha uu soo geli doonaa. Caawa hadduu videogaas miidiyaha soo gelin, ani la i weerarayo, habeen dambe uu soo geli doonaa, because waxaan arkay wixii oo la isku wada dirdiraya arkay aniga, wixii videogii oo la isku wada dirdiraya arkay, oo qofba qof usii dirayo, oo qofba qof usii diraya arkay. Labadooda I know hadda qolka inay joogaan. I know hadda labadoodaba qolka inay joogaan, laakiin ogaada, mustaqbalkiina ku ciyaarteen, mustaqbalkiina ayaa ku ciyaarteen. It's not easy qof inaad dhahdaan waan ku dilaynaa, xabad baan kugu dhufanaynaa inaad soo qortaan, misena idinkoo weerar ah oo gaadhi wata guri inaad usoo daadataan. Fideogii booliskaa la wareegay, maxkamad baana idinku socoto. Waxa aad heshaan baad leedihiin. Qof propertygiisa, property ma taqaanaan? Qof baa propertygiisa kusoo weeraraysaan, threat baad samaynaysaan. Waxaan xabsi baa lagu galaa, waa dembi qof inaad dhahdid waa ku dilayaa. Idinka wixiina macnaha waaba samayseenba, waa caddayn caadiya laydinka hayaa. Idinka wixiina caddayn caadi annaga haysanaba. Halna meeda isku soo raacin, dhowr nin baa ahaydeen, qoryaa wadateen, gaadhigaad jajabinaysaan, xaggii xaggaad ka istaagteen, fiideogii baa laydinka duubay idinkoo weerara. Qofkaad weeraraysaan gurigiisaad ku soo doonateen. Qurqurye iyo Coday, mustaqbalkiinnii waa ku ciyaarteen. Haddaad moodayseen halkan Shaykoosh iyo Qabridaar, haddaad moodayseen, aabba waa ku jirtaan, waad ku jirtaan, magaca Ilahi waad ku jirtaan. Mustaqbalkiinnii idinkaa ku ciyaaray. Lama arkin oo lama maqlin dad raba inay qof dilaan, dad qof raba inay dilaan qoraal soo qoraya waa ku dilaynaa. Firi, meeshay joogaan waa America. Khamri baa laga soo dhergey, khamri bay Qurquriye iyo Coday ka soo dhergeen, geeday soo cabbeen geedo. Waxay soo qorayaan waan ku dilaynaa. Fiiri, Americay joogaan, waan ku dilaynaa. Saa daqiiqado kadib waxaa imaaday ayagiioo ordaya oo dagaal ah oo weerar ah, dagaalamaya, gaadhigii jajabinaya, wixii oo dhan samaynaya. Hadda waa ku jirtaan, geedaha aad soo cabteen ha idinka saarto.
Geedaha aad soo cabteen ha idinka saarto. Halkan Qabri Daharna maaha, sheekooshna ma aha. Qurquriyo iyo Codayow, halkan sheekoosh ma aha. In badan baa cabteene ka xaxaabiyo waa ku jirte. Siqraddu dhibaatadan ay leedahay, siqraddu in geeda la cabo, in khamri la cabo, dhibaatadan ay leedahay. Qof isagoo Amerika joogo qof u qoraya xabad baan kugu dhufanaya, misena ayagoo saddexoo isdaba ordaya imanaya ayagoo weerara. Teeda kale, meeshay dilka ku geysanayaan ama weerarka waa qofka ay u socdeen gurigiisa. Property baa la dhahaa. Qabri Dahar baa laga soo yaacay, Maraykan baa laska soo galay. Lama qoro, lama akhriyo, weligood iskuul ma aadin, xashiish iyo balwad baa la iska bartay. Camow, waad ku jirtaan fiidiyowga iyo qoraallada iyo waxaad samayseen oo dhanna dowladdaa la wareegtay. Taraag dambe ood kaxaysaan, taraag dambe oo aad kaxaysaan iyo mayl aad waddada saartaan waa idinka dhammaatay. Ku caana shubta, ogaada taas, waa ku jirtaan. Walaa reer Cabdillaahna aqoonin, walaa Ogaadeen baana aqoonin. Wax aan idinka dismiss garaynaya kiiskaasna ma jiro. Wax dismiss la yidhaahdo oo aan kiiskaas idinka dismiss garaynayo ma jirto. Aayad Qur'aana hadday soo degto idinkama dismiss garaynayo niyo, waa ku jirtaan. Xalay ma dhicin, habeen hore dhacday, habeen hore ayay dhacday. Anigu ilaa habeen hore ilaa shalay ma sheegin, iima qorshaysnayn inaan sheego, iima qorshaysnayn aniga inaan ka hadlo, laakiin waxaa arkay fiidiyowgii oo la isku dirdiraya arkayba dee. Weli fiidiyowgaas bannaanka ma u imaanin, laakiin waxaa arkay isagii oo la isku dirdiraya arkay. Anyway and by the way, labadaas ballaag madoobe, labadaas ballaag madoobe waa ku jiraan. Labadaa ballaag madoobe ee soo cabbay ee daroogistayaasha ah waa ku jiraan. Ya labadaa alkuliista waa ku jiraan. Coday bay noqotay. Coday, gaadhigaad igu soo weerartay hooyadaa ma lahayn. Gaadhiga aad aniga igu soo weerartay gabadh aadan khayra oo ina adeertay aba iska lahayd. Gurigana way kaa saaraysaa, bannaankaa aadaysaa. Aniga iyo idinka waxaa kala helana maxkamadda. Qabridahar baa ka imaanaysaan, Maraykan baad joogtaan, waxbaan dilaynaa baa iska dhahaysaa, waxbaan dilaynaa. Qof baa gurigiisa ku soo weeraraysaan, qof baa gurigiisa oogu imaanaysaan. Waxbarta aan barwaaqo gaadhne, ya waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Magaaladaa la iska soo gelayaa, geedaa la cabayaa, khamri baa la cabayaa, sharci lama yaqaano, bastooladaa la iska soo qaadanaya. War waaba isoo weerarteen, ma xabadda igu dhufataan? Way aad u cabsateen. Markaa aragteen inuu fiidiyow idinku socdo, waxaa bilowdeen inaad gaariga jejebisaan. Anyway and by the way, dilka waa geysateen, because beforena waa sheegteen dil inaad geysanaysaan. After markaa imaateen xabadda ma ridaan? Waay xabadda ma ridaan? Koox baa igu imaateen, waa isa soo kaxaysateen, idinkoo kooxaa ii imaateen. Haddaba maxkamad baa isla gelaynaa, dil baana ku eedeysan tihiin. Qof baa gurigiisa idinkoo hub wata oogu imaateen, mustaqbalkiinniina god baa ku rideen. Waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Haddaad ahaan lahaydeen dad wax akhriyey, waryaa Qabridahar baad ka imaateen, taraag baad hore ka fuusheen idinkoo waxba baranin oo waxba akhrinin baad taraag hore ka fuusheen. Waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Qurquriye iyo Coday, waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Geedaad cabbaysaan, khamri baad cabbaysaan, waa iska imaanaysaan. Qof baa gurigiisa oo ugu imaanaysaan, bastooladaa iska soo qaadanaysaan. Anyway, hubka aad ii soo qaadateen maxaa iigu dhufan weydeen? Bastooladda ma culays bay noqotay? Waay waad ku jirtaan, maxkamad baana la idin wadaa. Meesha la idinku arkana askartu waa idin qabanaysaa, waana la idin istaajinayaaba. Yaa gaangiistarro waxaaba noqoteenba dadka dila Magaalada qoryo la dhex wareega, soo ma? Fideogana magaaladu imaana. Dembi baa ku jirtaan. Waxbarta aan barwaaqo gaadhe, dad qaxootiyaa tihiin. Qabridahara toos ooga imaatay, taraaggaa hore ka fuushay, adoon iskuul aadin, adoon waxba baranin, adoon meel la aadin, anaa isoo weerare. Aniga ninoo sharci baa aqaanaa, anigu sharci baa aqaanaa. Qofna kuma dhaho waan ku dilayaa, qofnana aniga gurigiisa intaan oogu tago ma weeraro. Nin wax bartay, wax akhristay, sharciga yaqaana aniga. Okay, ani qaxooti ba ahay kuma dhahayo, aniga Maraykan citizen ba aniga ahay kuma dhahayo, qaxooti ba ahay, waddanka aniga melihi, sharci baan aqaanaa. Adigu laakiin Qabridahar baad moodaysay, geedaad soo cabtay, geedo, geedaad soo cabtay qurquryo, geedihii aad soo cabtay qurquryow maanta kaa saarto. Ileen qof baad gurigiisa ku soo weerartay, caddayntan waa lagaa hayaa, waad ku jirtaa. Bal cidda kaa badbaadisa, bal cidda kaa badbaadisaan arkayaa. Waa kula gurinayaa, waa kula gurinayaa. Kan gaaban bay noqotay, kan gaaban ee garh kale coday, yaa kan gaaban ee garh kale noqotay coday. Coday gabadh buu naga qabay, seedi buu ii ahaa, nin aan ixtiraamo ahaa. Ismaba lahaynba aniga seedigaa baa ku soo weeraraya, seediga baa ku soo weeraraya, weligii maba ku fikirinba aniga. Codayow, horta hadda gurigaa deganid waa lagaa saaray. Gabadhii Aadan Khayrna guriga waa kaa saartay, waa ku caydhisay. Gabadhii Aadan Khayr guriga way kaa saartay, wayna ku caydhisay. Baabuurka aad dagaalka aad u wadatayna dowladdu way haysaa, labadiinnina waa laydin hayaa maxkamad. Mustaqbalkiinnii waad wasteene, mustaqbalkiinnii waad wasteene, meeshaad ku dambaysaan baa arkaynaa. Wax dhismihiisa iyo wax aan idinka daynayo iyo waxaan idinka dhaafayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laba alkuliistaatiin, laba alkuliste. Waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa. Waryaada, iska daaya khamriga, khamriga iska daaya. Coday iyo qurquriyaan la hadlaya. Horta labadiinna waa tagteen, mustaqbal dambe idinma hadhin, labadiinna waad ahaateen. Wallaahi wa bilaahi watallaahi. Labadiinna caadi baad u caadiya. Xabad baan kugu dhufanayaa baa la iska soo qoraya. Kaaga daranka gurigii uu qofka deganaa ayagoo isdaba yaacaya dad ku soo weeraraya. Meeshu muunan sharci ka jirin, ma dhanaan iyo burqo yar bay oola ekaatay. Ayagoo isdaba yaacaya iska soo galeen sida geeli. Caddayn ayagoo weerara, hanti bili aadan jajabinaya, guri soo weeraray, fiidiyowgii waa laga hayaa. Fiidiyowgii maxkamadda lagu saari lahaa waa yaallaa. Fiidiyowgii maxkamadda lagu saari lahaa raggan waa yaallaa. Khamriganu dhibkaasuu leeyahay, khamriga dhibkaasuu leeyahay. Waad ku jirtaane, inoo wada. Teeda kale, aniga arrintan inaan sheego ma rabin, arrintan aniga inaan ka hadlo ma rabin, laakiin markaan arkay fiidiyowgii oo gacanta ka baxay oo qofba qof u dirayo, qofba qof u sii dirayo, waxay noqotay inaan dhaho war habeen horaa la isoo weeraray, rag hub wata isoo weerareen, fiidiyowgaasaa la duubay, fiidiyowgiina gacantanada waa ka baxay. Anu gacanteeda kama bixin shakhsiyan ahaan, fiidiyowgaas gacantanada waa ka baxay. Baraha bulshada hadduu fiidiyowgaas soo galo, fiidiyowgaas qaabkaasuu ahaa, qaabkaasuu u dhacay, xilligaasuu ahaa, raggaasay ahaayeen inaan idin dhaho oo aan idin sheego. Marka fiidiyowgaas caawa hadduuna soo bixin, maybe habeen dambe inuu soo baxa laga yaabaa, gacantanada inuu ka soo baxo.